Qofkii markuu yaraa wax soo xifdiyey, markuu weynaadana fahmigiisa ku darsaday, imaamka lagu sheegay waa kaas. Faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Imaam Xasan Basri, caalim la dhaho, shanta qof oo lagu murmo inay taabiciinta ay ugu fadli badan yihiin mid ka mid a waa. Wuxuu yidhi dadka waxaa ugu fadli badan, yani dhulka waxaa jooga afdal ma calaa wajhi alinsaan, dhulkan oogadiisa wixii ku nool insaanka ugu fadli badan. Insaankana jirkiisii xibin badan uu ka kooban yahay, wadnihiisa ugu fadli badan, alqalb oo wadnaha. Wadnahan waxaa ugu qiimo badan wadnihii iimaan ku jiro. Wa afdalu maa fi lqalbi aliimaan. Marka taa daraaddeed iimaanka iyo waxa uu ka dhalanaya ixsaan iyo raxmad iyo wanaag baa ka dhalanaya. Marka haddii saa rasuulkeena yiri sal alla alay wasalam, jirka waxaa ku jirta xibin, haddii iyadu hagaagto jirka intiisa kale waa hagaagaya, haddii iyadu fasaado intiisa kale waa fasaaday. Qofka haddii qalbigiisa xun yahay, dhammaan tasarufaadka waxaas ka soo fula xun bay noqdaan. Rasuulkeena sal slam wuxuu noo sheegay haweeney inay naar ay ku gashay bisad ama makulaal ay xirtay. Waxaan macnahay bay ka hadlaysay, hilib yar inay ka cunto baa laga yaabaa, meel ay ku xirtay ilaa ay ka dhimanayso, iyadoo ujeeda, way ilowdi maaha, iyadoo og ilaa ay ka dhimanayso. Asbaab badan baa loo dhintaa. Asbaabaha loo dhinto waxa ugu xun gaajo in loo dhinto, aswa anwaac almowt gaajo. Ilaah rasuulka ilahi ka magan galay. Islaantaas istaahilkeedii iyo abaalkeeda Ilahay wuxuu ka dhigay inay naar la geeyo, leannu qalbigeeda wuxuu ka soo go'ay xumaan, qalbigeeda xumaa, wax naxariisa kuma jirin. Haweeney kale oo dhaqan xumayd aan fiicnayn, ayadana waxay jannada ku tagtay ey ay waraabisay, iyadoo ooman baa aad bay u haraaday. Ceelay aragtay, ceel gaaban way gashay, way soo cabtay. Markay soo dhaaftay waxay aragtay ey aad u haraadsan, naxariis baa qabatay. Kaba buud ay wadatay oo kabaheeday biyo soo buuxisay ilaa eygii uu ka dhergo. Ilaahay wuxuu ugu mahad celiyey wax gabadha ay samaysay. Fashakara Allah fagafara Allahu danbaha. Intaasay jannada ku tagtay, lianna qalbigeedii waxaa ku jiray alraxma, naxariis baa ku jirtay. Taa kalena qalbigeeda naxariis la'aan ay ku jirtay. Marka taa muxuna yani tasarufka soo baxa intaba, qofku haddii qalad uu sameeyo ama wax uu sameeyo, qalbigiisi baa xun. Haddii uu wax fiican uu sameeyo, qalbigiisi bay ka soo baxda. Marka taa daraaddeed ambiyada Ilaahay waxaa loo soo diray islaaxulqulub. Yani jirka kale intiisi kale dhakhaatiir baa loo haya oo hagaajiya, soo ma? Jir kasta hadday jirto dhakhaatiir baa, ninka hadduu jabo ninka baa loo haya, indhaha waxbaa loo haya. Okeelan hadda aan wato shaksiyan waxaan ahaa nin okeelaasha aan jecleen. Mar aan wax akrin waayey oo cashar aan ku jira aan akrin waayey, dhakhtar aan u tagay. Dhakhtarkii baa ii soo qoray, wuxuu yidhi: "Niyo nin magaalo joogin oo eg tahay, waa soo habsaantay, maxaa dhacay?" Waxaan ku dhahay: "Korooto inaan cuno oo korootada aan iga filaataan rabay," yidhi. Marka aad bay u qoslay, wuxuu yidhi: "Korootada way jirtaa, laakiin fiir, dhakhtar baa loo aaday, soo maha? Laakiin qalbiga hadduu halaabo, meel qalbiga nafsa qeybtiisa dhiigga oo circulationka ah, taa dhakhaatiiray leedahay. Laakiin in qalbigan uu noqdo mid Ilaahay ku xiran waxay u baahan tahay dhakhaatiir. Dhakhaatiirtaas ugu horreysa waxay ahaayeen ambiyaa, doorkii Ilaahay bani aadamka doortay, rusushii bay ahaayeen. Waxaa loo soo diray tathiiru quluub, inay wanaag sameeyaan. Marka asxaabu rasuulillahi wanaagooda aad maqasheen waxay ahaayeen qabaa'ilkii marka jasiira isku dilay bay ahaayeen, casabiyada iyo jaahiliyada, qabyaalad. Laakiin markii rasuulka uu risaalo la yimid, dhammaantood waxay noqdeen culamaa, qudaad, xukamaa, dad khayr badan bay, xamalatul waxyi ayay noqdeen. Marka insha Allah tabaaraka watacaala aan dadaalna. Bani aadamnimadeeni, dadnimadeeni waxay ku jirtaa inaan annagu aan qalbigeena hagaajino. Waxaan kusoo khatimayaa, nolosha aan noolnay laba hadaf buu Ilahay ka leeyahay bis. Hadaf waa wasiilo, hadafna waa qaayo. Hadafka qaayada inaan Ilaahay caabudno, tawxiid aan ku caabudno. Hadafka wasiilada waxaa weyn, Ilahay lama caabudi karo haddaan la shaqaynin. Intayna hadda qurcada isaaga aan soo cunay baa jumcadan ku tukanay, sooma? Haddaan lasoo qurcan lahayn, jumcada ma toosi lahayn. Dharka aan xirannahay oo salaadeena ku ansaxday lacag baa lagu soo gaday, sooma? Marka in la shaqeeyo, wixii nolosha asbaabteeda, nolosha oo dhan in la shaqeeyo, cibaadada ay ka mid tahay, waxayna wasiilo u tahay cibaadada Ilaahay. Labo, sababta carruurta loo dhalo, loo barbaarin, waxaa weeyaan adi markii berri aad baxdo in qof Ilaahay caabudaya booska ugu tagto. Dhammaanteeni markii ciyaalka yar laga reebo, aniga dadka aniga ila mid ah waxaan ku abtirsannahay dad amwaad ah, dad dhintay baan ku abtirsannahay. Idinkiina nin aabihiis baa u nool, nin awogiis, nin laba ka badan, saddex ka badan u nool ma jiro.
Saddex naadir weys in lagu dhaho, matalan Maxamed Cali Faarax lagu dhaho, Maxamed Cali Faarax Yuusuf in lagu dhaho, ilaa Yuusufkaas ay nool yihiin, saddexda ay nool yihiin naadir wey, soo ma? Marka aniga hadda anaaba hadda waa noolahay kule, hadda waa ujeedaane. Marka ani la iga bilaabo mugto aabbahay laga bilaabo ilaa Nabilahi Aadam, dad amwaatun hayru axyaa. Marka inaan hadda halka aan fadhiyo, anigan carruur baan leeyahay, Allah barakeeyo, waxay sabab u tahay shaqadii la qabtay. Laa shaka annagana waan dhimanaynaa. Adduunyadu ma dhammaado, dadka ma dhammaado ilaa qiyaamo laga gaaro. Dadna ma waaraan, mana la waaro, mana la baabo. Marka taa daraaddeed qofka mu'minka wuxuu ka shaqeeyaa inuu badiil uu dhaafo ninkii booskiisii soo gali lahaa. Taa ayadan cibaado kale waay. Marka nabi Ilaahay ka mid wuxuu yidhi: "Huwa anshaakum min al-ardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubu ilayh." Marka aan dadaalno, insha Allah tabaaraka watacaala. Dadka yaryarka, dhalinyarada yaryarka, waxaan ku dardaarmaya inay mutuunta cilmiga hadda la barayo ay ku dadaalaan, xifdiga ay ku dadaalaan. Hadda xifdiga idin fudud, hadhowdin fahmiga idin fududaan doona. Marka la isku daro, annaga maanta fahamkaa noo fiican, idinkana xifdiga idin fudud. Qofkii markuu yaraa wax soo xifdiyey, markuu weynaadana fahmigiisa ku darsaday, imaamka lagu sheegay waa kaas. Faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.